Ministers, distinguished international and national guests, ladies and gentlemen, it's with a great honor to welcome you all. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxaan doonayaa inaan I like to say my speech in Somali. So I think it's necessary somebody to translate to our friends and sit beside them to understand what we are talking about. Thank you very much. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo shirkan qiimaha leh ee danta u ah isfahamka dhaqaalaha dunida iyo habka uu u soconayo, si looga ilaaliyo inay soo dhex galaan waxyaabo aan sharci ahayn oo ay ka faa'iidaystaan dadka cadowga u ah caalamka nooc kastoo ay yihiinba. Sidaa awgeed, marka hore waxaan jeclahay inaan definition ka bixiyo dowladda Somaliland siday u approach garaysay ama ay u ilaaliso sidii loo ilaalin lahaa dhaqaalaha Somaliland. Somaliland waxay dhisatay qaran dimuqraadi ah oo isku kalsoon shacab iyo dowladba. Waxaanu dhisnay dhammaan institutionskii qaranka uu u baahnaa, sida hay-adaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaanu abuuray hay-adihii ilaalin lahaa ganacsiga sharci darrada lagu wado, money launderiska, human trafficka, piracyga iyo wax kasta oo dhibaato u keeni kara xasiloonida iyo nabadda dalka Somaliland. Hay-adaha dhaqaale ee dalka waxaa ka mid ah ama ugu horeeya Bangiga Dhexe ee Somaliland, xawaaladaha Somaliland, sariflayaasha lacagta kala bedela. Waxay si joogto ah dhammaantood ay isaga kaashadaan sidii ay u ilaalin lahaayeen sicir bararka, oo runtii ah arrin lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka. Waxaynu ognahay 20 sanadii ku dhowaad 20 sannadood in dhaqaalaha ama sarifka dhaqaalaha Somaliland uu ahaa mid degan oo u dhexeeya min 6,000 ilaa 7,000 shilin Somaliland oo doolarkiiba. Waxaa runtii xusid mudan inaynu halkan ka sheegno sida loo ilaaliyo nidaamka xawaaladuhu ku shaqeeyaan. Dowladda Somaliland, khaas ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo mas-uul ka ah ilaalinta sharciga dalka ama sharciyada dalka iyo ka hortagga dembiyada ku iman kara xasiloonida dalka, dhaqaalaha iyo bulshada intaba. Waxaanu la leenahay hay-adaha maaliyadda sida xawaaladaha wada shaqayn dhow, mid muuqata iyo midaan muuqan labadaba. Waxaan uga jeedaa taas, waxaanu leenahay wada shaqayn toosa oo aanu kula soconno sida ay u habeeyaan ama ay u gudbiyaan lacagaha dabadaha ka yimaada ama cidda ay siiyaan oo ay si toosa noogu report gareeyaan, iyo kuwo annagu aanu facilitieska iyo kalenu leenahay aanu ku helno, si aanu isugu compare garayno warbixinaha aanu ka helno iyaga iyo kuwa annagu si toosa aanu u helno. Faa'iidooyinka ay xawaaladuhu leeyihiin qaranka Somaliland waxaa ugu horeeya 70% bulshada reer Somaliland waxay ku nool yihiin ama ay ku tiirsan yihiin remittanceska ama xawaaladaha ay soo diraan dadka reer Somaliland ee ku nool qurbo jooga. Laba, waxay saldhig adag u yihiin dhaqaalaha dalka. Waxay xakameeyaan sixir bararka. Waxay ka qayb qaataan horumarka dalka. Dhammaan intaas waxa weeye faa'iidooyinka aanu ka hayno xawaaladaha dalka. Haddii aad dib ugu yar noqoto aragtida Somaliland xagga dhaqaalaha iyo kobiciisa. Markaad aragto magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo aad dib u eegto dhowr iyo toban sano ka hor siday u ekayd iyo maanta halkay marayso, waxaad halkaa ka dheehanaysaa iyadoona adduunyadu wax alla wax horumarina oo la tirin karo ama la sheegi karo ama caawina ah aanay gacan ka geysan sida ay u kortay Hargeysa. Oo maraan shalay galabtii ka soo degayey buurta muxuu ahaayey Ambassador, waxaan la yaabay siday u kortay Hargeysi oo masalan aada moodoonaysa war magaaladu habeenkiiba dhul ka soo baxdaa oo sida dhirtu ay u soo baxdo aada mooddo inay ka soo baxdo dhulka. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan se u celinayaa shirkadaha xawaaladda oo runtii u shaqeeya sida dunida bangiyada adduunku ay u shaqeeyaan, oo ay bilaabeen muddo dheer sidii ay u kaalmayn lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee ay u siin lahaayeen gacan ama loans ama ay u siin lahaayeen muxuu ahaayey ama ay ku dhisaan magaalada, iyagoo uga soo celiya si tartiib tartiiba ama gradually ah. Taas waxay keentay in magaalada Hargeysa ay maanta la tartamayso waddamada jaarka ah ee ay ku qulqulayaan maaliyadaha ama fundiska caalamka ama international community-gu ayay la tartamaysaa. Waxaana runtii aan u celinayaa mahadnaqa waxa weeyaan xawaaladaha Somaliland ee soo koraya iyo qiimaha iyo heerkay maanta ku leeyihiin horumarka Somaliland. Haddii aan u gudbo taysarada ama ID cardka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay inuu kantaroolo ama lagu ogaado ama dunida aynu ku qancinno siday lacagtu inoo soo gasho, cidda keenta iyo cidda aynuu gudbinno, iyo haddii beri ka maalin la isweydiiyo yaa lacagtaa qaatay sida loo trace garayn karo, waxaa qeyb weyn ka qaadanaya kaarka la yidhaahdo ID card ama identity cardka dadka Somalilanderskii ay leeyihiin. Xawaaladaha Somaliland runtii way la soo halgameen nidaamka iyadoo oo aanan u helin habkii rasmiga ahaa. Waxay isticmaali jireen inay qofka ku xidhaan baasaboorkiisa si ay macluumaadkiisa u helaan. Waxay weydiin jireen liisankiisa ama driving license-ka. Waxay weydiin jireen wax kasta oo kale oo ay ku qoran yihiin ama raadraac uu leeyahay. Arrinta kale la yaab kale ay samayn jireen waxay ahayd qabyaaladu marar bay habboon tahay oo ay ku wanaagsan tahay marka sida fiican loo isticmaalo Ilaahay yidhi, oo ah inay damaanad kaga qaadaan caaqilkiisa ama elderskiisa, oo berrita haddii qofkaa loo baahdo ee loo raaco habkii qabiilka, oo runtii ahaa mid aada iyo aada u qiimo badan siday xawaaladu u isticmaaleen ee aan ahayn sida imika habraha laga soo toosin iyo qubuuraha ee ay siyaasiyiintu u isticmaasho, si ka duwan ayay u isticmaaleen qabyaaladda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku guulaysanay annagoo isku tashanay shacab iyo dowladba inaanu samayno ID card for Somalilanders, oo laba aanu doonayo laba shimbirood aanu ku wada dilno. Mid waxa weeye si aan u helno doorasho muxuu ahay fair and free muxuu ahay elections inaanu u helno, oo qofku aanu u helin inuu laba goor isdiiwaangeliyo ama wax ka badan, ee aanu helno hal card inuu qofku yeesho. Ta labaad waxa weeye in la trace gareeyo ama loo helo raadraac si aan u qancino international community-ga iyo dadka nagala shaqeeya global security-ga ama money laundering-ka ka hortaga, si aan u qancinno inaanu samayno qof waloo Somalilander raba inuu helo ID card. ID card waxaa shuruud u ah ama qofka qaadan waaya uu waayayaa: kow, uma suurto gelayso qofna haddii aanu haysan ID card inuu xawaaladaha iyo bangiyada lacag ka qaato. Uma suurto gelayso inuu soo galo magaalooyinka Somaliland. Uma suurto gelayso inuu kiraysto ama uu seexdo hudheel. Uma suurto gelayso inuu carruurtiisa geeyo iskuul ama malcaamad.
Uma suurto gelayso xataa mararka qaarkood inuu isagoo xanuunsanaya si sahlan u tago dhakhaatiirta. Sidaa awgeed qof wala Somalilander wuxuu ku khasban yahay marka laga bilaabo bishan soo socota kowdeeda inuu qaato ID cardkiisa. Waxay faa'iido u leedahay ID cardkaas wuxuu qeyb weyn ka qaadanaya oo uu aada wax u taraya xawaaladaha Somaliland. Wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa nabadgelyada iyo kalsoonida ay nagu qabaan hay-adaha lacagaha ee internationalka ama kuwa security nabadgelyada. Waxaynu ogaanaynaa qof waliba inuu yeelanayo raad, inuu yeelanayo ID card, inuu yeelanayo sawirkiisii, inuu yeelanayo eye recognitionkiisii, facial recognitionkii, inuu yeelanayo ilaa muxuu ahay adresskiisa iyo halka uu degan yahay iyo cidda mas-uulka ka ah intaba. Taasi waxay keenaysaa cid kasta oo khalada ama la ogaado in si khalada ay u dhex gashay nidaamkii nabadgelyo ee xawaaladaha ama isweydaarsiga lacagta in si deg dega lagu heli karo, ama hay-adaha dunida ee inala macaamilaan marka loo diro warbixinta ay si wanaagsan u ogaan karaan qofkaa lacagta qaatay inuu yahay dadkii la sheegayey ee ahaa 70% ee ku noolaa xawaaladaha iyo remittanceska ee ehelkooda u soo dirayeen ee 100-ka iyo 2da iyo 3da iyo 400 iyo 500 ahaa inay yihiin dadka qaatay iyo dadka maalgashiga samaysta ee ku sameeya Somaliland ama dabadda ha ka soo xawilaan lacagta ama gudaha ha ka shaqaysteen. Taasi waxay sahlaysaa in si dhib yar loo helo ama ay obstacle ku noqoto cid kasta oo dambiila ah oo damacda si illegal ah inay uga faa'iidaysto lacagaha transactionka ku jira Somaliland gudaheeda iyo xiriirka ay caalamka la leedahay. Sidaa awgeed waxaan qabaa inay tahay arrin lagama maarmaana. Waxaan si aada uga xumahay markii aanu hay-adaha internationalka weydiinay inay naga caawiyaan, waxay yidhahdeen arrintu waa arrin wanaagsan, laakiin waxay salka ku haysaa the recognition of Somaliland. Marka we are not ready today inaanu caawino aqoonsiga Somaliland. Maanaan isdhigan, maanaan ku niyad jabin, waanu isku noqonay maadaama ay nabadgelyadayda iyo muxuu ahaaye xasiloonida dalkayga ka qayb tahay. Waanu qiimaynay, waxay nagu kacaysaa ID cardku $5 milyan. 5-tii milyan ee dollar waanu habaynay, jeebabkaygaanu kusoo guray. 2.5 milyan waxaanu bixinay iminka, 2 milyan iyo googo maantaanu bixin, dhowaan baanu bixinay maalin dhaweyd. Bisha saddexdeeda afarteedana waxaanu bixinaynaa malyan kaloo dhow dhow. Halkaa 2.5 milyan dollar baanu iminka bixinay. Qalabkina bishan uu imanayaa. Inta kale ee nagu hadhayna inaanu 2 bilood gudahood ku bixinaa baanu rajeynaa, 5-tii milyan saa nagaga dhamaadaan, inkastoo qeybtii xawaaladuhu ay hadhay. Waxaana runtii ballan qaadaynaa muddo 3 bilood gudahooda in qof walba Somalilander uu yeesho ID card. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ama World Banka inay arrintaasu inaga dhammaanayso. Dowladda Somaliland oo ay wakiil u tahay wasaaradda arrimaha guduhu arrimaha waanu soo afjaray, waxaanay noqon doontaa insha Allahu mid inaga fayda dhibaatooyinkii iyo shakigii ku jiray xaggee lacagta Somaliland ay martaa loo soo diraa. Taasaanay sidaa ku dhammaanaysaa. Annaguna waxaanu aada iyo aad mabsuud u nahay sidii ay noola shaqeeyeen xawaaladaha Somaliland, sidii ay transparencygooda noo tusayeen, sidii aanana u ilaalinaynay ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa laga yaabaa 3% ama 4% waxay ku mashquulsan yihiin.